Aadan Madoobe iyo isagoo aad u kala fogaa iyo Sacdiya oo ma arkaysa isu dhowaayeen iyo Cabdi Xaashi iyo ku-xigeennada kulli way kulmeen. Aadan Madoobe waa tii uu taagnaa Villa Soomaaliya gacanta ha kala baxdo, yacni haddii dastuurkan aan wax ka bedelayno iyo haddii aan cod gelinayno iyo haddaynan cod gelinaynin, shaqadan waa shaqo annaga inoo taalla, waa hay-addii sharci dejinta, Ilaahay baa sharciga dejiyee. Sidaasuu ku doodaya Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisu, laakiin lacagaa ku maqnayd. Ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya Aadan Madoobe iyo guddoomiyaashii kale waa uu la fadhiistay, wuxuu u wareegto oo ballan uu dhigtaba. Wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa asxaan inaa ii samaysaan, barnaamijkan beddelka dastuurka inaad ii meel marisaan, wax walba oo idinku qaadata. Haddii lacag horey aan idiin siiyey, ballanqaadyo, jagooyin, safaarado leh, wasiiro leh, xataa hantidaydii qayb qaata, waxaan tabcaday oo aan boobay kala bar qaata, laakiin waxaan rabaa barnaamijkan guddoomiyaalow inaad ii meel marisaan, welibana aad igu meel marisaan. Awal haddii cod la gelinayo, ballantu waxay ahayd sida dastuurka uu qabo in qarsoodi loo codeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud qarsoodida xataa wuu diiday. Sababta qarsoodida in loogu codeeyo dastuurka uu u diidayna waxaa weeye, xildhibaano meesha laguma hayo, kooram ma soo buuxsamaayo, xildhibaanadii way ku daayeen. Xasan hurdala-aanaa ku dhacday. Maantaa u dambaysay 100 xildhibaan waxaan dhammayn ayaa baarlamaanka isugu yimaaday, mucaarad iyo muxaafid isugu jira. Meeshaasaa ka arki kartaa marka macnihii cararka uu cararaayo. Haddii codka qarsoodi la yidhaahdo, tirada yar ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud taageersan xitaa way ka codaynayaan, waxay diidi doonaan bedelidda dastuurka. Si marka shaashadda uu kor ugala socdo dadkii lacagta ka qaatay, haddii ay ii codayn waayaan habeennimaan bam ku xiraaya, hoteelada ugu dhacaya, mooryaamayn. Wuxuu yidhi: Aadanow, gacantaag waa inaa iga dhigtaan. Ilaahay baan idinku dhaarinayay Soomaaliyay, madaxweynaha Soomaaliya hadda na hor jooga Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay ma gacantaag baa loogu codeeyey? Ma gacantaag baa lagu doortay? Ileen dastuurka waxaa ku qoran xeer hoosaadka baarlamaanka, haddii madaxda dalka la dooranayo sida madaxweynaha, sida guddoonka baarlamaanka, waxaa weeye ra-iisul wasaare maba la doortee, gacantaag ma ahane, codku waa sir, waa qarsoodi. Waxaa sidoo kale dastuurkeennu qoraya xeer hoosaadka, yacni arrimaha masiiriga ah marka loo codaynayo, sida badda oo kale, sida xuduudaha oo kale, yacni waa qarsoodi, waa sir. Xasan Sheekh Maxamuud sidii lagu doortay si aan ahayn ayuu horta macnihii la yimaaday. Meeshaasna waxaa ka aragtaa dadkii beesada ka cunay, isaga lacagta ka qaatay ayuu doonayaa inuu ka matajiyo. Ugu dambayntii guddoomiyaashii waxay raaceen Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxay yidhaahdeen: waayaha, codka waa kuu gelinaynaa, laakiin sida qorshaheenna uu yahay, waxay yidhahdeen, annagu waxaan rabnay doorasho, barnaamijkan guddi baan u saarnay ilaa iyo 7 isbuuc, 6 sitimaan, 5 sitimaan, 4 sitimaan meelahaasi in laga soo shaqeeyo, la eego, saasaan rabnay. Xasan wuxuu yidhi: walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad ii soo horumarisaan. Sababta sidaas uu yidhi maxay tahay? Maxaa yeelay toddobaad kadib waxaa magaalada Garoowe ku beegnaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya federaalka, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed, ayaa Garoowe ku beegnaa. Garoowe marka ay ku beegan yihiinna meeshaasi War saxaafadeed wada jir ah, maadaama gogosha Garowe Puntland ay taallo, yacni ma arkaysa, war saxaafadeed wada jir ah ayay soo saari lahaayeen qorshahooda. Xasan marka wuxuu ka war helay, yacni Garowe inta aysan nimankan teginba in uu waxaan soo hormarsado. Wuxuu yidhi: "Nimanyo, 4 isbuuc iyo 7 isbuuc iyo way badan tahay, ii soo horumariya. Waxaad iiga dhigtaan haddii macnihii Khamiista aydan iiga dhigi karin maanta, xitaa waxaa weeye Isniinta yaysan ila dhaafin." Waaya, Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyaguna mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay wakhtigii codka la gelin lahaa dastuurkan qasan oo walaaqan, isku macnihii wareersan oo qooshan, oo Xasan siduu rabay uu qorqortay, haddana iyagu safarkooda waxay ka dhigeen haddaan wax iska bedelin maalinta berri ah, maadaama Xasan haddana uu rabo Isniinta in cod loo geliyo macnihii dastuurka cusub ee dastuurkan hadda yaal la laalo. Iyaguna waxay doonayaan berritoole Khamiista ah in ay, ma arkaysa, Garowe aadaan ama Jimcaha. Markay Garowe ka degaan, Isniinta intaan la gaarin inay war-saxaafadeedka soo tuuraan. That's why ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalayuu rabay shir jaraa'id inuu qabto, haddana maantuu u bedelay, haddana maanta berri buu yidhi. Marka waxbaa isku aad aadan macnihii. Mar wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu yidhi: "Warniyo, annagoo garbaaga taagan keligaa ma qabanayside, waa kaala soo muuqanaynaa." Marka baasha waa la isgaadayaa, meel xunay gaadhay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud qodob buu keenay. Wuxuu yidhi marka codka la gelinaayo yaa lama faagfaagayuu yidhi, qodobada ii qoran oo dhan ma la faagfaagayo. For example, madaxweynaha Soomaaliya dastuurkan haddii la meel mariyo, muddaxileedkiisu ma maalinta dastuurka la meel mariyo may uga bilaaban mise next waay? Xataa macnihii ma kala cadda, laysma weydiin karuu yidhi. Marka meeshaasi khayaanaa ku jirta, soo ma aragtid? Khayaanada ku jirtaa waxay tahay dastuurkan haddii bug la siiyo oo dubaha lagu dhufto, Xasan Sheekh wuxuu dhihi karaa: "Muddaxileedkayga hadduu ii bilowday, koowey kow, koowey kow, 5 years cusub from Isniinta iiga bilaabatay," wuu dhihi karaa. Waxaa laga boodsan yahay hadda, ma fahmaysaa? La isma weydiin karuu yidhi muddaxileedka goorta uu bilaabanayo madaxweynaha iyo goorta uu dhammaanayo, baarlamaanka kama doodi karaan. Allore marka Xasan marka muxuu ka cararayaa? Xasan wuxuu ka cararayaa haddii la yidhaahdo cod baa la gelinayaa oo codka waa siri haddii la dhaho, horta quorum lama hayo. Statistic ayaan ku samayn doonaa xildhibaanada Xasan uu haysta hadda. Quorum lama hayo. Xildhibaanadan baarlaman ka soo horjeeda waxay ku dadaalayaan in bilaa quorum uu noqdo kulanka. Laakiin aniga taladaydu waxaa weeye, xildhibaanada intay ku dadaali lahaayeen in aysan soo xaadirin, waxaa la qaatay in ay xaadiraan oo markaasi kadib xildhibaanadu way is yaqaanaan. Haddii quorumka la waayo, yacni been inaan lagu ansixin oo guddoomiyaha baarlamaanka macnihii ay kuraasta la gediyaan, mikrofanada ay jaraan, ay diidaan. Laakiin hadda Xasan shaxda uu wato waxaa weeye: sow ilmo nisaa iima joogaan, sow koofiye guduud iima joogto, sow ciidan iima joogo. Suudhadh cusub uu dalbaday hadda. Suudhadhkaas cusub in loo geliyo meesha 90 xildhibaan hadday tahay, Aadan inuu yidhahdo 230 ayaa codaysa. Horta qorshuhu waa sidaasi. Dalka wuxuu gelayaa dagaal sokeeye oo xaqiiqa ah, wuu kala tegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka si uu u meel mariyo arrintan muxuu ku dadaalayaa? Already dictaatoriyadu isu diyaariyey, Dalka maantaan kuu sheegay marshal law buu gelin rabaa. Dhammaan ciidamada oo dhan wuxuu yidhi taliyo laga amar qaadanayo male, anaa layga amar qaadan bes. Hadhowdii marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo askari walba anaa amar siiyey, baarlamaan ma jiro, wasiir ma jiro, ra-iisul wasaare ma jiro, waxba ma jiro, anigu amarkayga lagu shaqeeyo. Cadyow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey. Maxaa yeelay wuu og yahay 2 sano kadib haddii doorasho dadban la aadana Xasan inaan la dooran doonin. Wuuna garanayaa haddii doorashada codka uu leeyahay qof iyo cod xataa toos loo galo, dee sanduuqiisi inaan codna cidna cid aan cod aan ku ridaynin, walaa Habargidir, walaa naaw Habargidir. Qodobkaas waa fahamtay. Waxaan marka u guuri doonaa statistic, xilal uu qaadi doonana waa sheegi doonaa. Xildhibaanada tiradooda waa imisa, inta uu haysto Xasan iyo intuusan haysanaan kuu sheega. Statistic, qiyaas. Xildhibaanadu waa 329, 275 aqalka hoose iyo 54 oo kansara ah. Ma isku diidannahay? Waay. Beeluhu waa imisa? Waa shan qabiil. Maamuladu waa imisa? Lix maamul iyo caasimadda marka Somaliland lagu daro. Intaasaan ognahay. Qowmiyaduhu waa may iyo maxaa. Puntland imisaa ka soo gasha? 48 xildhibaan. Imise ayuu ka heli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada Puntland in ay u codeeyaan dastuurka cusub? Wuxuu ka heli doonaa Puntland Dhulbahante oo sideed ah, gebi ahaantooda uu heli doonaa, way u codayn doonaan, isagoo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, ninka la yidhaahdo Tima Cadde oo Jaamac Siyaad u dhashay. Qodobkaas waad iga haysaa. Sideed xildhibaan balaas waxaad ku dartaa Sacdiyo nafsadeeda, waa beesha shanaad Danwadaag, laakiin waxay ka soo gashay Puntland ayay ka soo gashay. Ku dar sagaal. Marka la isu geeyo Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka helayaa 10 xildhibaan. 10 haddii laga gooyo 48 xildhibaan, meeqaa soo hadha? 38. 38 waxay u codayn doonaan dastuurka maya cusub, maya. 10-na waxay u codayn doonaan Puntland, waan ogolnahay dastuurka cusub, Xasan bay taageeri doonaan. Waxaan u geli doonaa Galmudug. Galmudug 46 xildhibaan ayaa ka soo baxda labada aqal marka la isu geeyo, sideed sanitar iyo 38 golaha hoose. Qabiil walbaa ku jira Galmudug. Markaan ku leeyahay, Mareexaankaa soo gelaaya, Diraa soo gelaysa, Murusadaa soo gelaaya, waxaa soo gelaya Wacaysle, Abgaalaa soo gelaaya, ilaan Xasan kursigiis meeshuu yaallaa, Habar Gidiraa soo gelaysa, Dudublaa soo gelaaya. Sidaa la soco, ha degdegin. 46-daasi xildhibaan ee Galmudug ka soo galay, Galmudug waxa uu ka heli karaa marka la isu geeyo mid mid Habar Gidira iyo waxyaabo uu urursaday iyo xataa abgaalkiisii Wacayslaha gaar ahaan, 10 xildhibaan buu ka heli karaa. Yacni 46 marka laga gooyo 10, imisaa soo hadha? Idinkaa inoo sheegaya. Waxaan rajaynayaa 36 xildhibaan waxay u codayn doonaan Galmudug maya, waan diidnay dastuurka cusub. 10-na waxay u codayn doonaan haa, waan ogolnahay. Waxa annaga aan meeshaan ku soo bandhigayno waa waxaan baaris aan gelinay, statistic cilmi ku dhisan oo sirdoon ku dhisan weeye. Waaya, Hirshabeelle waxaa ka soo gelaya 46 xildhibaan, sideed sanitar waa kor, hoosna waa 36 waay. Inahaasi marka la isu geeyo, Sambaloolshe, Muuse Suudi Yalaxow, adiga shakhsiyaad midka tamarta marka la isu geegeeyo Hirshabeelle.
Beesha Jareerweyne oo inta badan diidi doonta, laakiin mid iyo labo magacyadooda ma sheegaayo. 15 ayuu ka heli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, 15 MPs ayuu ka heli doonaa. Marka 15 waxaad ka jartaa 46 aad ka jaraysaa. 15 waxaad ka jaraysaa 46 xildhibaan ka jar, meeqaa soo haraysa? Xisaabta waa laiga badaya aniga. Meeshaasi hal dhe, meeshaasi saddex dhe. 31 waxay u codayn doonaan Hirshabeelle, waan diidnay ayay u codayn doonaan dastuurka cusub ee Xasan aa wadatid. 15na waxay u codayn doonaan waan yeelnay. Xisaabaadku weli way socdaan. 38 Puntland, 36 Galmudug, 31 oo Hirshabeelle waan diidnay dastuurka cusub. 10 Puntland oo waan ogolaanay ah dastuurka cusub, 10 Galmudug iyo 15 ma arkayse Hirshabeelle oo dastuurka cusub waan ogolaanay. Inahaasna way noo furan tahay, xisaabaa noo socota. Waxaan aadi doonnaa Kismaayo. Kismaayo waxaa ka soo gasha 50 ku dhowaad, aday 48 marka la isku jarjaro maamul ahaan. 48, 48daasi divide by two, labaad u qaybinaysaa, laba ayaad u kala baraysaa, waa 50-50. Maxaa yeelay wasaaradda amniga oo bannaan ayay qaar u ordayaan iyo wasiiro raje ayay qabaan. Marka sidaasay u kala jabeen 48daasi, 50-50 wey. 24 waxay u codayn doonaan qiyaastii ma ogolin xildhibaanada Kismaayo ka soo galay. 24na waxay u codayn doonaan waanu ogolnahay dastuurka cusub ayay u ogolayn doonaan, ay u codayn doonaan. Waaya, waxaan u gudbi doonnaa Somaliland ayaan u gudbi doonnaa. Somaliland waxaa ka soo gala 51 xildhibaan ayaa ka soo gala marka la isu geeyo senataradooda iyo ma arkayse macnihii aqalka hoose. Somaliland iyaduna waxay u codayn doonaan 50-50, labaad u qaybinaysaa, 50-50 ay u kala qaadan doonaan. Kala badh oo bar waxay u codayn doonaan dastuurka waan diidnay, kala bar oo badhna waxay u codayn doonaan balaas hal xataa waan ogolaanay. Marka waxaan dhahaynaa 50 laba u qaybi, 25, halka dheeriga xataa ugu dar Xasan Sheekh Maxamuud. 26 waxay u codayn doonaan dastuurka waan ogolaanay kan cusub ayay u codayn doonaan. 25na waxay u codayn doonaan waan diidnay. Waa statistigan ku siinayaa. Waad soo guuri doontaa, waxaad imaan doontaa Banaadiri, reer macnihii Shariif Jeeg iyo tiimkan ayaad u imaan doontaa. Waaya, sideedaba macnihii beesha shanaad gobollo gaar ah laguma doorto iyagu, macnihii waa la dhacaa, waxaa lagu jarjaray maamul goboleedyada, sida Sacdiyo oo Puntland ka soo gelaysa, sida qaar Hirshabeelle ka soo gelaya, saas waaye. Marka kuwana Xamraaba lagu doortay. Xasan Sheekh Maxamuud, Sacdiye Firimbi hal iyo labo beesha shanaad kuraasteeda ay ka soo dhacday maahane oo tashkiilisay uma codayn doonaan. Marka la isu geeyo waxay ka heli doonaan labo ama saddex cod ayuu ka heli doonaa. Saddexaan uga dhigaynaa, saddex waxaan ugu daraynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo beeshanaad uu ka helayo. Waxaan aadi doonnaa jamhuurta doorashada go'aamisa 77da ee ka soo gasha stateka Maryland, xaggay u codayn doonaan? 7-7, hebel hebel aan ku dhihi karaa kuwa Xasan u codayn doona. 7-7 waa midda Xasan Sheekh Maxamuud dhuunta u gelaysa. Toddobaad tiradaasi 7-7 waa macnihii Xasan midda macnihii dhulka la gelaysa waay. Waadna aragteen Doctor Cali Siciid Fiqi iyo jamhuurta ku saxiixan maanta waxyaabaha dhacayay. 77da afar ayaa beer daran noqon doonta, Xasan u codayn doonta hadday u badato. Afarta xataa lama hubo, afarta xitaa lama hubo. Waan khasaarinaynaa, toddobaanba siinaynaaba. 7, 70 oo ka soo gelaya stateka Maryland Waxay u codayn doonaan oy codka siin doonaan maya, waan diidnay. Tiradaan isu geynaynaa marka. Xisaabta waad iga badisaan. Waan eegi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud inta xildhibaan meesha uu ku haayo ee dastuurkan uu raba inuu ku meelmariyo iyo inta ka soo horjeeda waan eegi doonnaa. Waay, Puntland 38 maya ayay u codayn doonaan. Lagu daray Galmudug 36 maya ayay u codayn doonaan. Lagu daray 31 Hirshabeelle maya ayay u codayn doonaan. 24 Kismaayo maya ayay u codayn doonaan. 25 Somaliland maya ayay u codayn doonaan. Allahu mustacaan. 70 Mayland maya ayay u codayn doonaan. 224 xildhibaan waan hubaa waxay u codayn doonaan haddii sanduuqa sir uu yahay maya, waan hubaa. Xasan Sheekh Maxamuud imisuu haystaa? Puntland 10 waxay u codayn doonaan haa dastuurka cusub, 10 kale Galmudug waxay u codayn doonaan haa, 15 Hirshabeelle waxay u codayn doonaan dastuurka cusub haa, 24 waxay u codayn doonaan Kismaayo dastuurka cusub haa, 26 Somaliland waxay u codayn doonaan ma arkayse haa. Waxaad ugu dartaa saddex beesha danwadaag ah waxay u codayn doonaan haa, toddoba oo Mayland waxay u codayn doonaan, waa khasaaro waay, aniga Mayland afaraan hubaa, waxay u codayn doonaan ma arkayse haa. Marka la isu geeyo wadarta guud xildhibaanada Soomaaliya labada aqal waa 329 xildhibaan. Kursigii Fahad Yaasiin laga dhacay marka lagu daro maamulada maca Somaliland marka loo qaybiyo xisaabta hadda taagan 224 oo nadiif ah waxay u codayn doonaan labada guddoomiyaal ay ku jiraan maya, dastuurka cusub ma ogolin. 95 xildhibaanna waxay u codayn doonaan haa, waan ogolnahay. Haddaba sharciga haddaan fiirino, 95 xildhibaan, 95, 95 xildhibaan kooramka ma furi karaa baarlamanka? Aan ku weydiiyo adiga, kooramka imisuu ku furmaa? 130 iyo hee hodhodho waaya, 140 bay dhadhoweynaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sababta ku kaliftay marka inuu baarlamaanka maanta u tago oo kudladda Badbaado Qaran la baxday maanta ama Toosin Qaran la baxday, sababta maanta uu ugu tegay waxaa weeye dhammaan wuxuu u ballan qaaday wasiiro. Ilaahay baan kugu dhaarshay, 329 xildhibaan, 329 xildhibaan kulli wasiiro miyuu ka dhigi karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Soo ma aragtaan marka in baarlamaanka been loo sheegaayo? Mid kasta wasiiruu u ballan qaaday, mid kasta safiiruu u ballan qaaday, mid kasta jaguu u ballan qaaday, ila meelmariyuu yidhi. Waay, waxaan kuu sheegayaa haddii codka laga dhigo qarsoodi sida sharciga xeer hoosaadka uu qabo ee Xasan lagu doortay, haddii laga dhigo 95-tan xitaa waxay ka codaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisi. Anaa ku dhahay, yacni 95-taanaan ku dhahay oo tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ah Soomaaliya oo dhan 95 xildhibaan uu ka haystaa Xasan. Hadday u badato weliba waa u waashay, wuxuu lahaan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud 91 ama 89 xildhibaan uu heli lahaa, laakiin waaba u waashay 95. Macnihii sababta hurdada u diidayaan kuu sheega aniga. Xalay waxaan ku dhahay wareedha 70-kan 70-aa dul saaran, 70-na bankiinay ku jiraan, 70 70 dul saaran, 70 bankiina ku jirta ayaan kuu sheegay. Macnihii xisaabaan la socdaa. Habeen hore waxaan kuu sheegay Farmaajo in 220 xildhibaan ku dhowaad ay gurigiisii tageen oo ay ka afureen, ay ka casheeyeen. Waa kuu sheegaya intaysan shirka jaraa'id qabanin moogta. Marka haddii codka sirta ah la yidhaahdo 95-ta xataa maya ayay u codayn lahaayeen, laakiin wuxuu yidhi gacanta la ii taago si aan u ogaado xildhibaankii lacagtaydii qaatay ee ii codeeyey iyo kaan iigu codaynin, si aan uga matajiyo lacagtaydii oo habeenkii guriga aan ugu dhaco. Qodobkaasi waad haysaa. Waaya, inahaasi markay joogto marka Xasan Sheekh Maxamuud Toosin qaran uu u tegey, wuxuu yidhi: "Icaawiya, ii codeeya, ikaalmeeya, dastuurkan ila turaantureeya." Ma waxay dhahayaan maya, maya? Mid kasta haye ayuu leeyahy, laakiin shaqada waa ay socotaa. Horta statisticska 224 Xasan gacanta kuma haayo, 95 buu hayaa. Waxaan u gudbi doonnaa xilka qaadista Xasan Sheekh Maxamuud. Maantaan kuu sheegay, Abgaal buu ku ooyey, wuxuu yidhi: "Habar Gidir baa lafayga uga baqaaya, gacan ha la isiiyo." Waxaana loogu gebagabeeyey: "Ballan ma lihid, kaadi badana waa loo gogol badiya, aan ku caawine, inkastoo ballanta aa ka bixi kartid, taliyaha sirdoonka jagada ma ka qaadaysaa? Mahad Salaad, nin Shabaab ah annaga ma eegan karnee." "Nacam, waan ka qaadayaa," buu yidhi. Mahad iyo Xasan oo kala fogaaday, ugu dambayntii go'aan buu gaaray inuu Mahad jagada ka qaado. Mahadna waxaa loo sheegay: "Saaxiibow, Galmudugaan ku geynaya adiga oo awal aan kuu diidanaa, culaysaa isaaran ee meeshaan bannee." Booskaasina waxaa lala rabaa Sambaloolshe. Marbay isku soo qaadeen in Mustaf Dhuxulow oo Mursado ah la geeyo oo dadku ay u maleeyaan Damuljadiid inuu yahay. Ma ahan, waa Daljir, wuxuu ka tirsan yahay Abshir Bukhaari iyo Fiqi, isku tiim waaye. Marka Sambaloolshaa loo wadaa oo Xawaadle ah. Sidoo kale Fiqi ayaa daraad is-sharaxay, wuxuu doonayay inuu wasiirka, yani taliyaha sirdoonkan u socdaa uu yidhaahdo. Marka bahasha way isku dhex qasantay, waxay isugu dhex qasantay Xasan Sheekh Maxamuud isbeddelaan samaynayaa buu yidhi. Kow, taliyaha milatariga Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxudiin, ninka ganacsadaha ah oo Warsangeliga Harti Abgaal u dhashay, jagada wuu ka qaadaya hadda. Waa kan hadda marka Ibraahim Sheekh Muxidiin uu isku maaweelinayo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo dagaalaan qaadaynaa iyo furimo iyo isku mashquulina oo ismaaweelinaya. Waa lagu soo maqan yahay, anaa hadda u sheegaya, amar Ilaahay waa gaar. Waxaana booskiisii la rabaa in la geeyo nin ay dhahaan Xasan Cali Nuur Shuute oo u dhashay Ebeker Gaabane Hartay Abgaal, oo hadda jooga maxkamadda darajada koowaad ee milatariga federaalka Soomaaliyeed. Darajadiisu waa kornayl, aabbihiisana sharciyaqaan uu ahaa oo aqoon leh oo hadal gaaban, guri dadoowu degan yahay, wax lala yaabay. Aabbihiisana nin sharaf lu ahaa, sarkaal buu ahaa, wadani buu ahaa, sida warka aan ku qabno. Horta macnihii Shuutuu rabaa inuu ku bedelo ninkaan, inuu u socdo macnihii martial law iyo xaalad deg deg ah iyo afgembi iyo dalkan dagaal inuu geliyo. Meeshaasaa ka aragtaa. Taliyaha belayska ninkay ku shaqaysanayeen oo la yidhaahdo Sulub oo u dhashay Abaaskuul Absame, isagana jagada in laga qaadaa la rabaa, Xasan uu ka qaado. Wuxuu doonayaa inuu u dhiibo nin u dhashay Majeerteen oo ka soo jeeda Puntland si uu isugu qataaro, ma arkayse, iska celi naayaa, iska celi uu u sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad ugu dheereeyaa isku qataaridda. Waad iga haysaa. Saddex taliye inuu xilal ka qaaduu rabaa: sirdoonka Mahad Salaad inuu ka qaado, cayrka inuu ku garaaco Saleebaan. Waad iga haysaa. Taliyaha milatariga oo Warsangeli ah inuu ku qataaro Harti Abgaalka kale oo ma arkaysa Ebeker Gaabana inuu ku garaaco, suul rati ay wada yihiin. Waaya, ninka la yidhahda ninka Abaaskuul Sulub wuxuu doonayaa oo Absame u dhashay inuu Harti Daarood uu ku garaaco. Ma ka heshay sida la isugu garaacayo? Taliya Shub ilaa hadda miiska ma saarna. Hadda ma fahmaysaa? Taliya Shub ilaa hadda miiska ma saarna. Horta sidaasaa la isugu qataarayaa dadka. Qodobkaasi waad haysaa. Wasiirada wuxuu doonayaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo. Wasiirada macnihi kama hor dhici karo, laakiin wuxuu rabaa inuu isku shaandhayn wasiiro uu sameeyo. Xasan marka Habargidir muxuu ku sameeyey? Habargidir wuu isku dhex qasay hadda. Habargidirtii dhul dad raadinaysay iyadiyaa laga soo hoos kacay. Waxaana ka arki kartaan baraha bulshada waxa hadda ka dhacay. Sacad waxaa la yidhi: "Adiga dhulka dowladdana waa ka kacaysaa." Kow, Galmudugaan aad rabteen soomaan haa,